Taliyihii ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Wanlaweyn oo ku biiray garabka ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, xilli maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu weli uu wajahayo cadaadis iyo culays xooggan oo ka dhan ah ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, iyadoo dhinaca kalena ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay helayaan ciidamo hor leh oo ku soo biiraya garabkooda, xilli hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex qaadayo oo ku saabsan in heshiisyo wada hadal ay u socdaan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhammaan arrimahaas ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay inuu nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Taliyihii ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inuu ku biiray garabka ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ciidankiisii waxa ay helayaan taageero xoog leh, iyadoo marba marka kasii dambayso ciidamo horle ay kusoo biirayaan, xilli tani cadaadiska iyo culayska ay kusii kordhinayso maamulka cusub ee midabada loo taagay goordhow ee uu hogaamiyaha uu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Weli dowladda federaalka Soomaaliya xalkama aysan gaarin ciidamadii taabacsanaa Laftagareen oo iyagu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka uu hogaaminayo taliyihii booliska saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku biireen ciidankii taabacsanaa Laftagareen, iyadoona halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo kala duwan oo ka tirsan ciidankii taabacsanaa Laftagareen. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay goorta ay ku biirayeen ciidankii taabacsanaa Laftagareen inay wateen hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in garab xoog leh ay heleen ciidamadii taabacsanaa Laftagareen oo iyagu marba marka kasii dambaysa kusii xoogaysanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli u muuqanayo inuu sheeganayo markaasi inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay hadallo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada laisla dhex qaadayo oo ah in markaasi heshiisyo wada hadal ay u soconayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii hore oo madaxweynaha uu ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, war qoraala oo barihiisa bulshada uu kusoo daabacay Laftagareen ayaa uu kaga hadlay arrinta laisla dhex qaadaya saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada si weyn loogu faaqidaya ee ah in heshiis uu u socdo markaasi dowladda dhexe iyo maamulkii hore ee Laftagareen. Hase ahaatee, Laftagareen ayaa si cad u beeniyey arrinkaasi, isagoo tilmaamay inaanay jirin wax heshiis ama wada hadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa oo u soconaya. Si kastaba ha ahaatee, Laftagareen ayaa weli dibad joog ah, isagoona ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu ka karkarinayo xiisadda maamulka Koonfur Galbeed oo ay weli ciidamadii taabacsanaa isaga ay doonayaan markaasi in xukunkii uu hogaamiyaha uu ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dib u soo celiyaan. Si kastaba ha ahaatee, weli dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhibaatoonayso inay xal ay ka gaarto ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli midabada loo taagay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee markaasi hogaamiyaha uu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Weli xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid cakiran oo aan wax xalah laga gaarin. Hase ahaatee, waxaa indhaha lagu hayaa halka ay ku dambayn doonto xiisadan u dhexayso maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayey Cabdicasiis Laftagareen iyo dhinaca dowladda dhexe oo uu weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay.
U hiiliya ciidamadiina Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo.
ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinnay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay, ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in Madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa Godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shaksi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xil haynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jiro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalahayo, kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraaye kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday. Inaad Baydhabo ku dhimataan waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn, idinkay sharaf xumi idinku tahay. Hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayay, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta lixdanaad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay. Idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha, meeshii la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya. Mar kalan ku celinaynaa, shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin.